Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, galab wanaagsan ayaynu idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ugu magac darnay Gurmad Qaran, kaasoo inta badan aynu uga hadli doono waxyaabaha ku saabsan xasuuqii shalay magaalada Muqdisho ay ka geysteen maleeshiyada Al-Shabaab, iyo sidoo kale sida loo dabiibayo dhaawacyadii markaa waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii shalay Ex Control Afgooye ka dhacay isgooskiisa. Barnaamijkan qeybihiisa hore waa daawateen, haddana waa qeybtii labaad. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaarad sideed dawo markaa gargaar ah oo ka timid walaalaha Turkiga oo saakay kasoo degtay garoonka Muqdisho. Waxaad kaloo daawan doontaan dawooyinkaasi markaa ay diyaaraddu siday oo loo qeybinayo cisbitaalada magaalada Muqdisho ee ay yaalaan dhaawacyada markaa shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Waxaad daawan doontaan isbitaalada Erdogan, oo waa cisbitaalka Erdogan oo weli markaa lagu dabiibayo dhaawacyada kala duwan, iyadoo markaa warbixino aynu idinkaga hayno. Haddaba barnaamijkeena intaa ayuu ku saabsanaan doonaa, waxyaabaha inugu soo kordhana waa daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, waa 29-ka bisha Diseembar sanada 2019-ka, waana galabnimo Axad ah. Aynu ku horeyna barnaamijka. Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen falalka guracan iyo dhibaatooyinka xasuuqa ah oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inuu yahay falalkaasi mid diinteena suuban ee Islaamka ka baxsan. Haddaba Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa haatan istuudiyaha igu weheliya. Sheekhow, soo dhawow, waxaadna ka warantaa marka hore shalay sidaad la socoto xasuuq ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaad marka faahfaahin inaga siisaa diinteena suuban maxay ka qabtaa falalkan?
Waa mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wabacdu, fayaquulu llahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Guud ahaan diinteena islaamku waa diin nabadeed, waa diin naxariiseed, waa diin mawadda iyo isjacayl iyo isu soo dhowaasho dadka u horseedaysa. Ma aha diin kharbudaad iyo dhibaato iyo dhiigdaadin, yacni bulshada dhexdeeda ah, gaar ahaan dadka muslimiinta dhexdooda ah ogolaanaysa ma aha. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan oo qur-aanka ka mid ah ayaa wuxuu ku leeyahay nagu noogu tilmaamayaa inaan yacni xadgudubka aan iska joojino. Walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Inaan lagu xadgudbin, qofba qofka kale uusan ku xadgudbin oo noocuu doon ha ahaadee, dilku kumaba sii jiriyo oo Alla waa ka dhahaa: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf bini aadam inaan si yani gardaraa iyo si yani halkaa lagu gooyo waa shay sharci islaamku ay xarimtay.
Dhan kale shareecada islaamka waxay noo tilmaamaysaa sida nabigu uu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh, weliba isagoo dhaaranaya wuxuu leey: waladii nafsii biyadihi laqatlu mu'minin acdamu cinda allahi min zawaali dunya. Ilaah buu ku dhaaranaya, nafsad allihii abuuran ku dhaartee, ruux mu'min ahoo iimaan lahoo la dilo oo si gardaraa lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa ugu weyn adduunka dhan oo baaba-ah. Marka adduunka dhan oo yacni baaba-ah waxaa ka qiimo badan oo Ilahay agtiisa ugu weyn naftaas ee qofka mu'minka ahoo yacni sida dardarada lagu dilo. Mar uu nabigu Kacbada dawaafayey, yacni Kacbado halkaa dawaafayey, wuxuu leeyahay marka aad baad u caraf badan tahay, maxaa xurmadaada badiyey? Laakiin Ilaahay abuuraan ku dhaartee, Allaha nafsadeeda hayaan ku dhaartee, mu'minka xurmad ayaa xurmadiisa ayaa ka weyn taaduu leeyahay. Yacni nafta mu'minka, yani ruuxa muslimka marka sidaasuu qiimaha weyn ugu fadhiyaa Ilaahay agtiis. Haddii xagga la fiiriyana, waxa ugu horeeya oo markii adduunkan laga tago layska xisaabiyayo xuquuqu naasna, sida nabigu noo sheegay, awalu maa yuqdaa bayna annaasi addimaa, waa dhiigga. Waxa weeye waa ha yaraado ha badnaado. Waxyaabaha marka dhacay oo dhacdadii hadda halkaa isgoyska Ex Control ka dhacday oo kale iyo kuwo lamid ahaayoo kale oo sanooyinka hore dhacay, waxa weeye wax aad iyo aada u fool xun. Dee dhiigdaadinta iyo halkaa iyo qof dilideed iyo waxaa waye markii la yidhahdo waxaa qofka kusoo dhacaysa qof meel lagu gaaday oo lagu dilay oo dhici jirtay, ama masaajid lagu dilo ama halkaa lagu dilo. Laakiin tan waxaa la dhihi karaa waa xasuuq, waxa weye waa kharibaad, waxa weye waa wax ay kooxahaanu yani leeyihiin dhaqan wax la yidhaahdo yani in dad fara badan la dilo, alqatlu biljamiic. Yani waxyaabaha ugu badan oo raadiyaan waxaa weeye waa in meelshu dadka ku badan yahay in wax lagu qarxiyo si tiro badan halkaas ay ugu dhimato, iyadoon loo aaba yeelayn cid kasta iyo nooca ay tahaba. Saa darteed baa hadda meesha dadka ku dhintay waxay isugu jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan, yacni cid hadday aalaheeday caruur ilmo yaryariis, hadday aalaheed dad waayeel ah, hadday noqon laheed dad dhallinyaraha waxbarasho u socda oo kala duwan, hadday noqon laheeday dad yacni nolol maalmoodkoodu raadsanayo, yacni noloshoodii sida ordaya. Marka dadka meesha lagu laayay waxaa waye dhiigoodu hadur ma aha. Haddii adduunkan aysan cadaalad ku helin, waxaa weeye aakhirada ayay cadaalad ku helayaan, sida nabigeenu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni dadka dila, qof walboo dad dilay, waxaa weeye qofkii dilay dadkii dilaybaa ayaa faraqa uga dhigaya maalinta qiyaamaha, iyagoo dhahaya: yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalanii, addoonkaagan weydii sababta uu igu dilay. Waxa uu ku jawaabi karaa qofkaasu. Marka qofkii hal qof dilay oo qiyaamaha ku dhigo ayaa sidaa korba u haysataa. Maxaad malaynaysaa qof boqolaal qof iyo yani iyo 50meeyo iyo 70meeyo 80meeyo, yani dad badan qofkii sidaa u laayay maxaad u malaynaysaa marka oo dhammaantood yani halkaa ay ku hareeraysa? Maxaa waaye qof dhibaato la kulmayo weeye. Nabigeenuna wuxuu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu u caroosho og yahay oo carada Ilaahay waxaa weeye abqadu nnaasi ila allaahi thalaat, bulshada Ilaahay ama dadka saddex buu ugu caro badan yahay oo yacni dhaqankooda uu necab yahay oo aada ugu caroonayaa. Saddexdaa xadiisku sheegay waxaa ka mid ahaa marka wa mudalibu dami imri'in bigayri xaqin liyuhriiqa damahu, waa qof raadinaya oo subax usoo kalahaya suu dhiig muslim ku daadiyo. Wuxuu usoo hiiriisanayaa, wuxuu halkaa usoo baxayaa, wuxuu usoo jisca qaadan inuu dad dilo. Waxa weye waa arrin aada iyo aad khatarteeda u leh, oo haddee qofka dhiiggaa daadiyana dee hadduu asaguna meeshii iskula qarxiyo kula dhintana, axaadiistii baa noo caddaynayso qof walbaba siduu naftiisa ku dilaa qiyaamaha lagu soo bixinaya, isagoo isqarxinaya qiyaamaha lasoo bixinaya. Hadduu sun cabo meel iska tuuray, suntiibuu jahanamo gudaheeda ku kaboonaya. Hadduu sidaa isku qarxiyana, sida axaadiistu noo tilmaamayso, waxaa weye waa isagoo isqarxinaya, jahanam dhexdeeda isku qarxinaya. Dhiig muslim marka aad iyo aad buu u xanuun badan yahay, u dhib badan yahay. Waa ka nabigu dhaha salawatullahi wasalaamu caleyh: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Yacni qofka muslimka ahu Waxa weye diintiisa iyo nolosha wuxuu noqonayaa mid yani aan ciriiri ku jirin haddii uusan dhiig muslim daadin. Hadduu dhiig muslim daadiyo, wuxuu noqonayaa qof ciriiri ku jira. Haddii aan fiirino marka dhibaatadan dhacday oo hadday ugu dambeysatay halkaa ku dhacday 28-ka bishan, yani Ex Control halkaa ka dhacday oo xasuuqa ahayd, dhiigga muslimka oo bulshada dhexdeeda sidaa ugu daadanaya, maxaa ka dhalan kara? Maxaa yani adilada iyo axaadiista iyo aayadaha halkaa yani marka aan fiirino dhibaatooyinka ka dhalan kara, waxaa ka mid a dadkaas yani lagu dilay muslimiinta oo gardarada lagu dilay. Horta waxaa la yidhahdaa waa ijtimaacun cala ictidaa'un cala almujtamaci kullih. Waxa weye waa xadgudub bulshadii muslimiinta oo dhan lagu xadgudbay, islaamka lagu xadgudbay. Ma aha kaliya dadka naftooda, maxaa xanuunkaas iyo dhibaatadaas qof kastoo muslima ayaa meeshuu jooga ka dareemay. Qodobka labaad oo ka dhalana waxaa weeye in dhiigga dadka abriyada la dilo sidaana loo daadiyo, waxaa weeye waa mid oo ay soo jiidaysa carada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mido uu caroonayo. Waxaa xadiiskii baan hadda waxaan ku yani ku sheegaynay waxyaaba Ilaahay ugu caroosho badanay, abqadu nnaasi ila Allahi thalath. Marka ficilkaas xun waa ficil Ilaahay subxaana wa tacaala oo u caroonayo, marnaba uusan raalli ka ahayn. Waxaa kaloo la yidhaha qodobka saddexdood ka dhalanaya, haddee dhiig muslim oo beri ah qofkii si kas ah u daadiyey isagoo banaysanaya oo halkaa yani si ula gala oo yani ula kaca ku qarxiyey ama ku laayey, qofkaas waxaa weeye waa iyo intii soo abaabushay iyo intii yani ka soo shaqaysay, intii ku faraxday, waxa weeye waa ahlu naar, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Qodobka afaraad, hadde waxaa halkaa ka dhacay kabaa'ir min kabaa'iri dunuub. Maxaa nabiga axaadiista wuxuu noo tilmaamayaa waxyaabaha kabaa'irtaah waaweyn waxaa ka mid a qof muslimahoo la dilo, waa dil oo gardarra ah ayaa ka mid bacda shirki billaah. Waxaa yani dembiga ugu weyn waxaa ah in nafta bini aadamka gardarrada lagu dilo. Waxaa waxyaabaha ka dhalanaya haddana waxaa kaloo ka mid a qofkii naftiisa isqarxiyey halkaa inuu yahay waa qof qaatilu nafsi ah, waa min ahli naar, sida xadiiska uu tilmaamayo ou nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawaja'u biha fii badnihi fii naari jahannam. Yani qofku wuxuu isku dilay ayuu jahanamo dhexdeeda isku naartuu gelaya, waa macnaheedu.
Waa tahay sheekhow.
Marka waxaa ka dhalanaya dhibaatooyinkaas waaweyn oo faraha badan ayaa ka dhalanaya. Waxaan leenahay marka in dhibaatadaas kuwa yani caadaystana ay ka joogaan, bulshada muslimkuna ay meel uga soo wada jeesato.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Sheekh Cabdulaahi Garuun ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinaya ama inooga warbixinaya diinta Islaamka waxa ay ka qabto xasuuqa daa'iman maleeshiyada Al-Shabaab ka geysato magaalada Muqdisho oo ay dadka Soomaaliyeed ku gumaadaan. Aada umahadsantahay sheekhow. Iminkana waxaynu aadaynaa wariyahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe oo si toosa khadka telefoonka ugu jira. Cabdulaahi, waxaad nooga warbixisaa, waxaad joogtaa xarunta Jaamacadda Banaadir oo inta badan arday dhigata jaamacaddaasi shalay lagu xasuuqay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Bal nooga warbixi xaaladdu siday tahay.
Waa mahadsantahay Faaduma. Goor dhaweed ayaan ka tegay xarunta jaamacadda Banaadir. Dabcan waxaa ka jiray maaragta dhaqdhaqaaq aan saas u badnayn oo waxaa joogay arday aad u tiro yar oo maaragta u timid inay maaragta murugada iyo tacsida ay la wadaagaan asxaabtooda halkan maaragta shalay ku dhintay qarxii maaragta kooxaha argagixisada ay ku weerareen Ex Control Afgoye. Marka dabcan waxaa joogay sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda oo ay noo suura gashay inaan la hadalno. Waxay noo sheegeen qaar ka mid ah ardayda maaragta dhaawacyada soo gaaray loo qaaday dalka Turkiga oo ay ka mid noqdeen dhaawacyadii maanta ay dowladda Turkiga u qaaday dalkaasi. Qaar kalena maanta la aasay inta maaragta dhimatay inta marka laga soo tago tiradooda la hayay aaseen maanta. Marka dareen murugo badan ayaa ka jiray oo maaragta ka muuqday jaamacadda iyo maamulka iyo macallimiintii iyo weliba sidoo kale ardayda qaar aan la kulanay.
Waata Cabdulaahi, tirada ka dhimatay ama ku dhimatay xasuuqaasi oo dhiganaysay marka laga soo tago dadka kale shacabka ah, Ardayda Jaamacadda Banaadir si gaara uga dhimatay ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay Faaduma. Dabcan arday maaragta wuxuu noo sheegay ilaa 15 ardaya in maaragta inay kaga dhinteen qaraxii shalay, ku dhaweed 30 kalena ay maaragta kaga dhaawacmeen. Maamulka jaamacadda siduu noo sheegay, saddex kamid a ayaa kamid noqday dadkii maanta loo qaaday dalka Turkiga, oo ay ku jirtay maaragta gabar la dhalatay gabar shalay qaraxii ku dhintay oo laba walaalo ahaa, midna qaraxii ku dhimatay, midna waxay noqotay dhaawac, dadkii dhaawacma ayay ku jirtay.
Waa tahay. Marka hadda ka waran xaaladooda caafimaad dadkii ku dhaawacmay, maadaama dadkii dhintay inta badan la aasay. Waxaad nooga warantaa marka xaaladda caafimaad dadka siday u kala liitaan iyo waxyaabahaas inooga waran.
Dabcan maamulka hadda ayna maaragta qaar kamid a isbitaalada la geeya dadka dhaawaca ah oo qaarkood aan isku dayay inaan la hadlo ama la xiriiro, waa ii suurageli weysay oo maanan gaarin goobaha isbitaalada ah. Laakiin dabcan dadka qaarkood eheladooda oo aan la hadlay waxay sheegeen qaar kamid a dadka maaragta inay aada u wanaagsan tahay xaaladooda soo raynayso. Sidoo kale aan Faadumada waxaa xusid mudan maaragta inaan tagnay maaragta anagoo team wariyaala oo ka tirsan warbaahinta qaranka halka shalay dhacdadu ay ka dhacday oo ah Ex Control Afgoy, oo dabcan aad dareemaysid maaragta in saameyntoodii iyo raadadkoodii ay ka jireen dhacdadii shalay dhacday. Dadkuna ay maaragta durba ay bilaabeen in ay dhisaan goobihii ganacsiga ay ku burburay halka ay wax ka dhaceen, oo ah ganacsigii khasaarihii soo gaaray iyo sidoo kale burburkii dhismooyinka halkaas ku burburayba.
Waa tahay. Maadaama aad gaarteen adigoo tiim ah goobta shalay mashaqadu ay ka dhacday, waxaa nooga warantaa, ma jiraan dad meesha joogo oo aada la kulanteen ama aada dhagaysateen siday wax halkaas uga dhaceen iyo dareenka siduu ahaa shalay iyo jawiga siduu yahay iyo qisooyin dabcan aad la kulanteen ma jiraan?
Dabcan qisooyin aad fara badan ayaa ku duugnaa dhacdadii shalay halkaasi ka dhacday. Dad badan oo goobjoog u ahaa wixii dhacay aan la sheekeysanay oo maaragta taagnaa markii wax dhacayeen oo ka badbaaday musiibadii shalay maaragta kooxaha argagixisada ay ku gumaadeen dadkii masaakiinta ahaa. Qaar kamid a dabcan waxay ii sheegeen maaragta in ay ilaa hadda xaaladoodu maaragta ka sheekeyn karin markay indhahoodu maaragta ay ku arkeen dad nool oo qaarkood gubanaya, qaarkood maaragta u baahan caawinaad, haddana aysan gacan u fidin waayeen, maadaama maaragta xaaladdu ay ahayd mid maaragta aada u halis badan oo dadku ay qalqal badan iyo cabsi badan ay ku abuurantay. Marka dhacdooyin badan ayaa ku jiray dabcan oo aan maaragta bulshada la wadaagi doono saacadaha soo socda, marka maaragta diyaarintoodii waxooda ay dhamaadaan oo tiimka markay kusoo laabtaan xarunta kadib la baahin doono.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayuu kaasi ahaa oo inooga warbixinayay ardayda dhigata Jaamacadda Banaadir oo shalay qaar ka mid a ardaydaasi ka mid noqday dadkii lagu xasuuqay qaracii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, sidoo kalena booqday halkii qarax uu ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxaadna markaasi aan daawan doontaan insha Allah warbixino markaa aan idinkaga hayno. Iminkana wasiirka amniga gudaha ahna gudoomiyaha guddiga gurmad qaran Maxamed Abuukar Islow ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaawacyada maanta loo qaaday dalka Turkiga iyo sidoo kale dadaalada guud oo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii loo badbaadin lahaa dadka ay gumaadeen argagixisada Al-Shabaab.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa halkan in mar labaad aan ugu tacsiyey iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga aan walaalanahay dadkii ku geeriyooday shalay dhacdada ka dhacday oo aad u foolxumeed Ex Control. Dadkaas waxaan Ilaah ugu baryaa oo waxaan leeyahay meeshu way ku shahiideen in jannata firdows Allah ka waraabiyo. Sidoo kale inta dhaabacday ee ugu horreysay inta maanta la qaadan Ilaahay iyagoo caafimaadka waddankooda ku soo celiyey, inta hartana hadduu Ilaah yidhaahdo oo waddanka lagu daawi doono qaar ka mid ah ayagana waxaan rajeynaya Ilaah caafiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka saxo in tiro isdhaafsan ay gudoomiyaha uu sheegay 16, safiirkan uu sheegay 18.
Marka dadka la qaado waa 16. Safiirka un eragaas qalday, waa ka 16 qof meesha ugu dambeeyey dadka la qaaday. Waxaa kaloo jirto, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhaqaatiir halkan noo yimaadeen Turki ah, qaar diyaaradday ku noqdeen, qaarna ilaa tobaneeyin halkaanay ku hareen iyo daawooyinkii, iyagoo dadka fudud dhaawacyadooda halkan ku daaweyn doono. Dowladda Soomaaliya marmar qaarkood waxaa la doorbidaa in dadka labada qof oo hadda dhaawaciisa fudud dhakhtarka Turkiga oo halkaas jooga inuu meesha noogu yimid ay joogi doonaan, daawooyinkuna ay wataan. Sidoo kale, hadduu Ilaahay yiraahdo, beritan waxaa imaan doona dowladda aan walaalaanahay ee Qatar ah, ayagana Ilaahay hadduu Ilaahay yiro diyaarad soo diri doontaa. Dadka kale dhaawaca haray oo ayagana darnaa, insha Allah beriyaan diri doona biidnillahi kariim. Waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu soo gudbiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada mana salin markuu dhibka dhici lahaa hadda. Sidoo kale saxaafadda idinkan sidaa u soo jeedin, sidaa u tabanaysiin, waa idinka mahadcelinayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhacyadan in mar dambe nagu soo noqonin. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Daawadayaal, sidoo kalena duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi uu rajeeyey dhaawacyada maanta loo qaaday dalka Turkiga inuu alla bogsiiyo, isagoo markaa sheegay in lagu dadaali doono wax walba oo lagu baxnaanin karo dhaawacyadaasi.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shalay subaxdii waxaa ka dhacay Ex Control, sida aad la socotaan, qarax weyn oo ay ku baaba'een dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin ah. Qaraxaasi marka uu dhacay, madaxda dowladda ilaa wakhtigaan hadda aan xilligaas qaraxu dhacay ilaa wakhtigaan hadda aan joogno waxa ay ku jireen gurmad loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay. Waxaa noo suura galay dadaal badan kadib 16 ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas in loo qaado dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay. Waxaa ilaa taagan halkan wasiirka amniga qaranka, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, iyo dhakhtarka taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo dhakhtarka u qaabishan dowladda Turkiga ee badbaadinta bukaanka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin halkan iyo haddii ay yihiin wixii halkan wax looga qabo waaya intaba. Sidaa darteed waxaan rabay halkan inaan uga mahad celiyo dowladda Turkiga oo mar walba dadka Soomaaliyeed garab taagan marka ay dhibaato la soo gudboonaato. Sida aad ka warqabtiin, laba muwaadin oo Turki ah ayaa laftooda ku geeriyooday qaraxaas foosha xumaa shala ka dhacay Ex Control Afgooye. Meydadkii labadaas muwaadin Turkida ah ayaa iyagana sidoo kale loo qaaday dalka Turkiga.
Hagaag, safiirka dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa isna waxa uu markaa ka warbixiyey ama uu sheegay in dowladda Turkiga ay mar walba si dhab ah u garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed.
Ben de öncelikle Somali halkına ve Türk halkımıza başsağlığı diliyorum. Bütün vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum.
Ugu horeyn waxaan tacsiyo tiiraanya leh u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkigaba. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinayaa intii ku geeriyootay, sidoo kale intii ku dhaawacantay waxaan u rajaynayaa caafimaad degdeg ah.
Sayın Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi dünden beri hem devlet yetkilileri hem bizim Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki çalışanlarımız, biz de Büyükelçilik olarak sabaha kadar bu iş üzerine çalıştık.
Sida guddoomiyaha gobolkuba uu xusay, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda laga bilaabo xalay ilaa hadda way taagan yihiin. Sidoo kale waxaa ilaa xalay taaganoo shaqaynaya shaqaalaha iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Digfer.
Patlamanın büyüklüğünü göz önüne alarak dün Sayın Başbakan'la, Somali Başbakan'la yaptığımız görüşmeden sonra acil olarak Türkiye'den böyle bir hastayı taşımak için uçak talep ettik.
Kadib markii la arkay baaxadda qaraxa uu leegyahay, yaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu dowladda Turkiga ka codsaday in waxaa waaye gargaar deg dega lasoo gaarsiiyo dadka dhaawacmay.
Hükümetimiz de hiç vakit kaybetmeksizin birkaç saat içerisinde şu anda havaalanında bulunan uçağı gönderdi.
Dowladdeennana waxaa waaye iyadoo aan wax wakhtiya luminin yaa si deg dega waxay soo direen diyaaradda hadda aad aragteen ee meeshan ka kacday.
Şu anda Türkiye'de tedavi görmesi gereken 18 hastayı bindirdik. Birazdan uçak havalanacak.
Waxaa la saaray diyaaradda 18 oo dhaawaca oo Turkiga lagu daaweyn doono.
Biz menfur saldırıyı kınıyoruz.
Waxaan cambaaraynaynaa dhacdadaas ama weerarkaas oo wuxuushnimada ah.
Türkiye, Somali iki kardeş halktır. Bu açıdan çok hızlı bir şekilde cevap vermek bize nasip oldu.
Turkiga iyo Soomaaliya waa laba dowladoodu saaxiibo ah. Annagana waxaan ku guulaysanay in si dhaqsaa looga soo jawaabo dalabkaas.
Türkiye dün olduğu gibi bugün de yarın da böyle kritik zamanlarda, zor zamanlarda hep Somalilerin, Somali kardeşlerin yanında olacaktır.
Turkiga sidii horeyba ay u ahaan jirtay waxay mar walba garab taagnaan doontaa shacabka Soomaaliyeed. Mar horena way garab taagnayd, maantana way garab taagan tahay, berina way garab taagnaan doontaa.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dün bir başsağlığı mesajı yayınlamıştı. Bugün de Sayın Cumhurbaşkanı Farmajo'yla bir telefon görüşmesi gerçekleştiler. Doğrudan ülkemizin başsağlığı dileklerini ilettiler Somali kardeşlerimize.
Madaxweynaheena Erdogan wuxuu shalay soo saaray fariin tacsiye ah oo uga tacsiyeynayo dhacdadan dhacday. Sidoo kale maantay wuxuu soo wacay oo telefoon kula hadlay madaxweyne Farmaajo, uu u gudbiyey tacsiyadiisa iyo tacsiyada dowladda Turkigaba.
Biz de bu operasyonun gerçekleşmesi için bizimle çok yakın çalışan Somali yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Başta Sayın İç Güvenlik Bakanımız, Sayın Belediye Başkanımız ve diğer bakanlarımız olmak üzere çok teşekkür ediyorum.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee sida dhow noola shaqaynaya ee uu ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada kale waa u mahad celinaya.
İşlerimizi çok kolaylaştırdılar.
Waxay fududeeyeen hawlihii ay noo fududeeyeen.
İnşallah Somali'ye de halkımıza da böyle acı günler bir daha göstermesin bizim halkımıza da.
Waxaan rajaynayaa in annaga iyo walaaleen Soomaaliyeedba waxaan rajaynayaa inaanan arkin dhacdo sidan oo kale.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Gurmad Qaran. Iminkana xarunta gurmadka degdega ah ee qaran ayaa waxa ay ka warbixisay ama warbixin ay ku sheegtay waxyaabaha ilaa iminka ay diiwaan geliyeen. Haddaba wariyahayaga Maxamed Rooraaye ayaa guddoomiyaha xaruntaasi waxa uu ka wareystay arrimahaasi iyo kuwo kale.
Annaga waxaan nahay tiimka call centerka oo call-asha kusoo dhacayaan, haddana at the same time data collectionka dadka xogta ururinayaan. Marka thus far ilaa haddeertan waxaana soo gaaray xog ku aadan dadka la la'yahay tiradooda. Marka dadka la la'yahay waxay isugu jiri karaan dad la helay ama dad dhinteen ama dad still missing ah oo weli maqan. Marka inta hadda aan hayno tirada guud oo la la'yahay waa 25 waay. Waxaa lab ah 22, waxaa dhadiga saddexa dhadiga. Tirada carruurta marka dadkaas inta carruur oo ku jirta waa sideed, lix lab ah iyo laba dhadiga. Tirada marka la helay intaas waa intii la inta la helay waa lix. Waxaa ku jiro oo nool nolol lagu helay waa shan ruux. Inta dhimatayna waa hal ruux. Marka
20 qof ayay hadda noqonayaan dadka la laayahay marka laga jaro tiradaas.
Haa, 20 ruuxay noqonayaan marka tiradaas laga jaro.
Waa gartay.
Marka hadda waxaana soo gaartay warbixin kaleeto xog ah in yacni Isbitaal Madiina ay yaalaan ilaa iyo dhowr meyd ay yaalaan. Waxaan hadda rabnaa inaan set up gareyno mobile team. Teamkaasaan rabnaa inuu isbitaal ka tago, in la waco numberska aan ka haynay dadkii dadkoodii la'aa inaan wacno ay Isbitaal Madiina yimaadaan, kadib arkaan meydkii. Haddii ay dhahaan dadkan waa dadkii naga maqnaa, in la siiyo meydkooda ay dugtaan.
Meydadkaasi marka waxay yihiin iyo tiradooda ma laydiin sheegay? Meydad la aqoonsan waayey miya?
Meydad la aqoonsan waaye oo ilaa hadda wax soo doonta lahayn. Tirada guud noolama sheegin, laakiin waxaan rabnaa inaanba hadda team asaasno oo mobile team ah oo isbitaalada tago, si hadhowti maaragtay macnaha dadkaas markay meesha yimaadaan, Isbitaal Madiina yimaadaan, ay u arkaan Dadkoodii haddii ay yihiin dadka ka maqan, dadka hadda meesha yaalla meydka si ay u qaataan. Haddii la aqoonsan waayena, marka dee gobolka Banaadir wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu macnaha duugo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Dadka marka ilaa hadda dhaawaca ah ee aad diiwaan geliseen imse ayay gaarayaan?
Tirada guud ilaa ay haddeertaan oo dhaawaca rasmigaana ma soo gaarin oo aan diiwaanka waxaan ka warsugaynaa medical teamka oo hadda ku maqan isbitaalada. Markay yimaadaan markaasaa la heli karaa tirada guud ee dhaawaca iyo tirada dhimashada rasmiga ee macnaha ay hayaan ee xogtay kasoo aruuriyeen isbitaalada.
Dadka dhaawacyadooda ay culus yihiin dibadda loo qaaday midin soo gaartay idinka?
Ilaa iyo hadda waxaan aan reportka ku haynaa in la qaaday ilaa iyo 15 ruux oo dhaawacoodu daran yahay.
Waa gartay. Marka ma waxaa ka shaqaynaysaan oo keliya dadka eheladooda, ehelada dadkooda la oo keliya inaad u raadisaan dadka ka maqan, mise intaas guddigu waa uu ka ballaaran yaho, waxyaabo kale oo aad qabanaysaan ayaa jira? Ilan dadka qaarkood baa cabasho qaba, qaar baa duruufo ay haystaan oo in laga caawiyo jeclaan lahaa. Marka sidee ula tacaamushaan dadkaas?
Wallahi dabcan horta annaga ruux walba, tiim walbaba shaquu leeyahay. Annaga tiimkanaga oo data collectionka waa inaan ururinaa, muxuu ahay, xogta dadkii maqan oo la waayey, dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay. Halaas annaga leenahay, laakiin authority kale ma lihin oo aan dad wax ugu qabanno ama saas oo kaleeto. Guddigu uu ka ballaaran yahay. Haddii cabasho jirto waan gudbinaa oo dadkii ku habboonaa u gudbinaa. Dad waxaa jiro oo tiim go'aano sameeyo, go'aano qaadanayo. Marka kolley dadkaas unba anaga cabashadaan gaarsiinaa, ayagaa go'aan ka qaata marka.
Tan iyo markii la baahiyey lambarada gurmadka, sidee ayay dadka idiin soo gaarayeen? Dadka idin soo wacaya maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi dadka horta way isugu jiraan. Dad waxaa mar alla markii nambarada la baahiyey, dad waxaa jira soo wacay raba, muxuu ahay, dadkoodii inay ogaadaan, meel ku ogaadaan. Dad waxaa jira cabasho wato oo isbitaaladii yacni localka ama privateka tageen, lacago badan la weydiiyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha, kheer mahad Allah ka gaarsiiye, wuxuu go'aan ku qaatay in cid alle ciddii qaraxa ku dhaawacantay inaanan isbitaal ama private ahaado ama under the government ha ahaado inaanan waxba la weydiinin oo si toosa loo daaweeyo. Marka dad way jireenna soo waceen oo rabaan inay donation sameeyaan. Marka ayagana waxaan leeyahay kolley, muxuu ahaa, guddiga waxay ku tali jiraan inay sameeyaan accountka oo guddiga gurmad qaran. Accountkaasa wixii donation la sameynayo oo deeq ah meeshaas unbay kusoo dhici doontaa hadduu Ilahi rahdo, insha Allah.
Oo deeqa.
Laakiin wax numbers oo nambaradan dadka ay soo wacayaan inaysan lacag kusoo tuurin, taasna waan u sheegnay, ayagana way qaateen. Dadka deeqbixiyaasha keliya ma ahan dadka localka, dad dibaddaana soo waceen, saasoo kaleeta ayagana rabaan inay macnaha donate gareeyaan. Marka dadka koolasha aan helayno way isku jiraan, not only keliya dad dadkooda raadinayaan, dad rabaan dad inay gargaaraanna way ku jireen.
Waaya kiisaska marka la yaabka leh, maadaama guddigii aad tihiin ilaa hadda aad diiwaan geliseen, maxaa ugu waaweyn? Macnaa maxaa idinkugu saameyn badnaa marka laga hadlayo dadka idin soo wacay?
Wallaahi dad saameynta inteeday la eg tahay, waxaa aad noo saameyn noogu reebay baskii, muxuu ahaa, ardada saarnaayeen. Run ahaantii waxaa aad noogu soo laablaabtay dad raadinayay, muxuu ahay, yarkii ka ahaa, muxuu ahaay, kirishboyga, laakiin noo sheegeen in darawalkii uu meesha ku dhintay, dadkii darawalkana aad u raadinayeen. Waxaa kaleentuu jirtay in, muxuu ahaa, oo arrin aad yacni looga murugooday ahayd, ardayda ku jireen laba gabdhood oo isla dhalatay, gabar way ku dhimatay, gabadhana kolley daawaceeda ugu darnaa. Ra-iisul wasaarahana wuu la hadlay familkaas. Kolley waxaan rajeynaya ayagana gabadhaas daawaceeda in loo qaadi doono dibadda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee Gurmad Qaran oo inta badan aan uga hadlayna maanta dhaawacyada ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo lagu dabiibayo cisbitaalada magaalada Muqdisho, kuwa fudud, kuwooda kale ee markaa aadka u liitana la qaaday. Haddaba stuudiyaha haatan waxaa igula sugan afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo oo maanta booqday xarunta Gurmad Qaran, sidoo kalena tegay garoonka Aadan Cadde iyo cisbitaalka Ex Digfer. Ismaaciil, soo dhawow, waxaad nooga warantaa waxyaabihii halkaasi aad kala soo kulantay.
Waa mahadsan tahay Faadimo Faarax Cali Fanka. Waxaa Shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu isugu yeeray golaha wasiirada, waxaa halkaas looga dhawaaqay guddi qaran oo gurmad deg deg ah u sameeya dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay musiibada. Wasaaradda warfaafinta guddigaas ayay xubin ka ahayd, waxaana guddiga farsamada aan wasaaradda ku matalayay xarunta loo sameeyey, xarunta dhexe ee gurmadka qaran ee deg dega ah oo dadka caawinaysay bulshada dadkoodii waxyeelada ay soo gaartay kasoo gaartay musiibadii ka dhacday Ex Control Afgooye. Dabcan taleefano iyo waxaa la sameeyey nambaro oo fudud oo markiiba dadka ay soo wici karaan oo loogu talagalay in ay muxuu ahaa dadka dadkoodii ay ka maqan yihiin, ama in haddii ay dadka qaarkiis ay diiwaangelin u baahdaan marka la xaqiijiyo qofka inuu dhintay, inay dadka u tilmaamaan sida ugu fudud oo ay u heli karaan caawimaad qaran. Marka sidoo kale waxaa la diiwaangelinayay xaruntaas dadka sida ay u kala adag yihiin xaaladooda caafimaad. Waxay isugu jireen isla guddigaas ayaa iskala qaybiyey guddi caafimaad, guddi oo technicala iyo guddi muxuu ahaa miidiyaha iyo waxyaabaha communicationka la xiriira ka shaqeynayay. Waxaa alla mahadiis marka musiibadaas ay dhacday kadib lagu guuleystay in la helo waddo oo looga hagaago ama hal dariiq oo sax ah oo looga hagaago haddii ay caawimaad noqoto iyo haddii ay noqoto shaqo, sidee loola falgelaya wixii dhacay. Isla arrintaas waxa ay suurto gelisay in la kala saaro dhaawacyada, in dhaawacyadii hal meel la isugu geeyo, in loo diyaariyo gaadiid gurmad oo gaadiidka ambalasta iyo waxyaabihii loogu talagalay, iyo in markiiba qiimeyn lagu sameeyo xaaladda iyo caqabadaha jiraba. Marka waxaan maanta sidoo kale booqanay, ilaa xalay dadku waa la shaqeynayey. Guddiga heerka qaran ee wasiirada ee wasaaruhu magacaabay waa lama seexan markii qaraxa dhacay ilaa iyo waqtigan la taagan yahay. Waxaa loo soo jeeday sidii dadka Soomaaliyeed dhibka ku dhacay loogu gurman lahaa, la isuguna taagi lahaa. Waxaa marka aan dhihi karnaa waa la dadaalay waana la shaqeeyey, shaqo oo qurux badana la qabtay. Saakii waxaan tagnay markii ugu horreysay waagi uu baryeyba diyaarad ay Turkiga soo dirtay oo dawow siday, dhaawacyo qaadaysay ayaa timid. Isla markiiba cisbitaal Digfeer ayaa la tegay, cisbitaal Erdogan. Waxaa halkaas lagu qiimeeyey dhaawacyada. Marka wasiirka warfaafintaa soo dhoweeyey diyaaraddaas, dhakhaatiirtii la socday, dhakhaatiirta iyo dawadii la wadayba waxaa la geeyey cisbitaalka. Waxaa halkaas qiimeyn lagu sameeyey xaaladda bukaanada, waxaana lagu guuleystay in ugu dambeyn 16 ka mid ah bukaanadii dhaawacyada adag xaaladooda aan waddanka looga qaban karin in loo qaado waddanka Turkiga, cisbitaalada ku yaal halkaasi loogu soo daweeyo. Wixii aan la qaadi karin oo xaaladooda aysan ka bixi karin diyaaraddana in halkan xaaladooda lagu sii wajaho, kuwa kale ee waddanka lagu daweyn karo ee dhakhaatiirtu ay go-aan ka gaareenna in waddanka lagu baxnaaniyo. Sidoo kale marka aan cisbitaalka ka nimid waxaa lasoo qaaday dhaawacyadii, waxaa la saaray diyaaraddii. Madaxweynaha ayaa halkaas muxuu ahaa ku sagootiyey, waxaana alla uga rajaynaynaa inuu si nabada dadkaas waddankooda ugu soo celiyo. Waxaan tagnay guddi xaruntii uu ku shaqaynayey, waxaan ku kala qaadanay warbixin guud oo la xiriirta bal dad weli la la-yahay oo aan eheladooda aysan ku haynin nolol iyo geeri, bal in shaqadii halkaas ay kasii socoto. Waxaa marka intaasi dheer doorka wasaaradda warfaafinta. Waxaa saakay intaa howlahaas ku guda jirnay, cafwan, waxaan isugu imaanay shir guud oo hadda aan waqtigan aan idila hadlayno oo aan ku kala warqaadanaynay. Waxaa wasaaradda xalay markii la isku yimid la isweydiiyey doorka wasaaradda marka la wajahay wararkii iyo wixii dhacayay iyo sida loola falgalay shalay, maxay tahay wax nala gudboon. Waxaan saakay markaa u kala jihaysanay dhowr qaybood oo kala duwan, annagoo ka wasaarad ahaan ku wajahaynay dadka dhibanaha u noqday xaaladdan. Dabcan dad baa heladoodii halkaa ku shahiiday, aasayey. Waxaan kala qayb galnay bal tacsiidii iyo aaskii iyo wixii mataqaanaa nagala gudboonaa.
Inagoo uga tacsiineynay jaamacadda, waxaan booqanay Banaadir, magaalada Muqdisho, oo aan maamulka uga tacsiinay wixii dhacay, islamarkaana aan bal kala qayb qaadanay xaaladdaas iyo sidii aan muxuu ahaa iyagana barnaamij sawirka xaaladda jaamacadda ay ku sugan tahay aan kula wadaagayno.
Waa tahay.
5 maalmood ay fasaxay galeen. Sidoo kale, Faadumo,
Waa tahay Ismaaciil, oo aan kaa dhexgalaya. Waxaad sheegtay in horta inta badan markay dhacaan mashaqadan oo kale markay dhacdo, waxaa laga dhaxlaa qisooyin aada u muruga badan. Maadaama ehelo aada booqateen, qisooyin aad kala kulanteen oo murugo leh ma jiraan?
Dareenkeyga ayaa isbedelaya ilaa shalay marka laga hadlayo maanta. Waxyaabaha igu xanuunka badnaa way jireen ilmo shalay hooyo umul ah oo ilmaheedii guriga meesha dhibku ku gaaray oo muxuu ahaa waxyeelo dadka dhan ay ka daawanayeen shaashadaha. Maanta waxaan booqanay qoys duleedka magaalada degan. Qoyskaas waxa uu ka koobnaa ilaa aabe iyo afar aabe afar muxuu ahaa xaas qabay oo muxuu ahaa afarta xaas gurigii ayaan booqanay oo aabbaha ka tegey. Waxaa muxuu ahaa aan la soo kulannay laba ka mid ah xaasaskii. Waxaa ku baxay halkaas.
Waa dareemi karnaa Ismaaciil, maadaama wax loo adkeysan kara aysan ahayn.
Waaye waayahay, waxaan Gurigii ayaan booqanay. Xaasaska mid ka mid a hadda gabadha keliya soo hartay, muxuu ahaa gabarh ka mid ah xaasaskaas kooma ayay ku jirtaa oo cusbitaal Digfeer ayay taallaa.
Waa tahay.
Aabbihii wuu shahiiday, wuu dhintay oo afartaa xaas qabay.
Allah yarxamo.
Wiil oo uu dhalay oo isagana toddoba caruura ka tegey wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaas ku shahiiday. Qoyska halkaas muxuu ahaa xaasaska mid ka midana hadda koomay ku jirtaa. Aabbihii iyo wiilkii ugu weynaa reerkana way ku shahiideen weerarkii shalay. Muxuu ahaa waraysi ayaan la soo yeelanay, waxaana isweydiin mudan wiilkaas dhintay inuu toddoba caruura ka tegey, toddobadii caruura inuu u shaqaynayey, uu saa shalay marka uu soo baxayey uu usoo shaqo tegey. Aabbaha muxuu ahaa isaguna inuu ahaa fuundi. Dhammaan labaduba waxay ku shaqaynayeen farsamada gacanta. Hooyada hadda koomada ku jirtana waxay u socotay shaqo oo dhardhaqis ah.
Waa tahay.
Marka waxaad dareemi kartaa ha waxa musiibooyinka argixisada ay muxuu ahaa ha inay dadka shacabka ay ugu talagaleen inay muxuu ahaa ku baabi'iyaan oo ku xasuuqaan.
Waa family qoys aada u danyar. Haddana ay ugu Ayadoo dhibaato nolosha ay haysatay familkaasi ayay haddana waxay ugu sii dareen mid kaloo murugadeeda xambaarsan, maadaama aabihii u shaqeynayay afartaasi xaas ay si arxan darraa u dileen, oo ka mid ahaana dadkii shalay mashaqadii ka dhacday isgoyska Ex Control Afgooye ee ku geeriyooday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dareemi karnaa Ismaaciil, warbixintaas oo dhammaystiran ama sheekadaas oo dhammaystiran ee murugada leh wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan, maadaama uu Ismaaciil hadda dareenkiisu isbedelo uu ka warbixin waayo.
Mahadsantahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Orange ayuu kaasi ahaa. Iminkana daawadayaal waxaynu aadaynaa cisbitaalka Erdogan ayaa weli waxa uu dabiibayaa dhaawacyo kala duwan, waxaana haddaba warbixin markaa inooga diyaariyey ama warbixintan waxaa ka hadlaya dhakhaatiirta cisbitaalka oo markaa waraysi aanu la yeelanay.
Ilaaha mahad leh oo halkan hawsha soo gaarsiiyey, maadaama aan taagnayn muddo 48 saacadood oo aan ku mashquulsanayn bukaanno dhaawacyadooda kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwo gubtay iyo kuwo markaasi burbur lafaha soo gaaray. Halkaan aan taagnahay waa garoonka Aadan Cadde oo anigo aan ka mid ahay dadkii markaasi gargaarayaashii bukaanada u gargaarayay. Shalay markuu wax dhacay ilaa isaakay waxaan taaganahay weli qoraxdii. Haddii Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in sidaa u jeedaan diyaaradda halkan taagan oo ah diyaaraddii ay noo soo direen walaalahayna Turkida oo mar walba na garab taagan isla markaasna na caawiya ayaa maxay eegto. Sidaa u jeedaan waxaa saaran bukaano aad u tiro badan oo qiyaastii gaaraya ilaa maa sodomeeyo, kuwaasoo aad halis u ah. Marka insha Allahu tacala waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo arrintaas suurtageliyey inay dhammaato. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan Soomaaliya oo shalay u istaagay inay maxay ay tacaawiyaan Dadka dhibaatada kala duwan soo gaartay, waxaan si gaar ugu mahad celinaa dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan neersinka oo isbitaallada Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan u sameeyey gargaar noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayn isbitaalka Madiino, Shaafi, Digfeer, isbitaal Banaadir, Daarushifa iyo Somaali Sudanes, Masaarida. Dhammaan isbitaal maanta hakaday oo maxay ahayd ka seexday bukaanadaas ma jiro. Dhammaan isbitaallada wixii ku jira waa laga soo wada qaaday, waxaa la iskugu keenay isbitaal Digfeer oo ah halkii bukaanada laga soo daabulayey. Ugu dambaynna waxaa la keenay halkaan aa ujeedin oo ah diyaaraddii qaadaysay. Ilaaha subxaana wa tacaala mahad leh oo bukaanada u suurtageliyey inay daryeel caafimaad ka helaan waddanka walaalaha aan nahay ee Turkiga, oo mar walbo ka taxadiro, mar walba fiiriyo dhibaatada haysata Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu mahad celinaynaa garab istaag inay garab istaageen Turkida oo ay ka danqadeen dhibaatadana haysato, hadday ahaan lahayd mid waxbarasho, mid caafimaad, oo markii saanoo kale wax noo soo gaaro diyaaradda ugu horrayso ama gurmudka ugu horreeya noo keenan. Sida aad la socotiin ama aa u jeedin, halkaas waxaa saaran laba meyd oo ah Turkiyaan oo laftirkooda meesha ku dhinteen shalay oo dhibka soo gaaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu mahad celinaa bukaanadan dhibaataysan inuu Ilaahay noo soo caafiyo, kuwa dhintan inuu Ilaahay Jannatulfardowsi ka waraabiyo. Waxaa kaloo ugu baaqaa bukaanada isbitaallada ku jiro in maxay loo gargaaro. Qof walba muslim ah mas-uuliyaddaa ka saaran in bukaanadaas la caawiyo oo maxay ahayd la siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, oo ugu horreeya gargaar deg deg ah. Qofka maanta gubto wuxuu kaaga baahan yahay keliya ma ahan inaa u ducaysid, wuxuu u baahan yahay in loo tago, la booqdo. Bukaano weli waxaa jiro isbitaallada yaallo. Koley waxaan rajaynaya in diyaarad kalena ay imaan doonto sida la rajaynayo oo la sheegay, oo berina ayagana la qaadi doono. Oo u mahad celinaa telefishinada siday u baahiyeen dhibaatada ummadda gaartay. Aadaan u mahadsantiin.
Waxay sheegtaa magacaada saddexaadna sheeg, waxaa ka mid ah adiga dhakhaatiirta oo.
Ani waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka isbitaal Digfeer. Magacaygu saddexaad waxaa lahaa Axmed Cabdicasiis Cabdulle. Waxaan u taagnaa shalay markuu qaraxa dhacay ilaa isaakii xalay maanan seexan, isbitaalkan ku barinay shaqaalaha caafimaadka hadda ujeeda oo shaqaynayay ilaa haddana.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ah ee Gurmad Qaran oo aan uga hadlaynay mashaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, oo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay. Markaa aan idiin soo gudbinaynay sida xaaladooda caafimaad ay tahay iyo kuwa la qaaday iyo kuwa joogaba intaba. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illah.